Kulanti wanaagsan idilahaantiinba dunida meel kastood ka joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa. Nin ra'iis ahaa baa layidhi, madaxweyne meel ka ahaabaa habeen wuxuu isugu yeedhay mustashaaradiisii, consultantskiisii, la taliyayaashiisii. Mid ka mida maye ayuu ka soo xushay. Wuxuu ku yidhi: "Waariyaa, waxaan ragga kaaga soo xushay aqoon iyo xikmad iyo khibradaan kugu ogahay. Waxaan doonayaa, su'aal baan ka gemi waayey caawa, waan ka jiibsan waayey oo hurdada ii diiday. Su'aashaa jawaabteedaan kaa rabaa," buu ku yidhi. "Su'aashu waa maxay?" buu ku yidhi ninkii mustashaarka ahaa. Waxa weeyaan, buu ku yidhi, "Mal farqu bayna alqadaasati waalxadi?" Qadaasada iyo karaamada iyo dheef iyo nasiib cidi ku siiso maxay ku kala duwan yihiin, buu yidhi. Teebahaase fiican? Mid kastana caddaynteeda anigu mid baan aaminay oo xadada ayaan isleeyahay bui inay fiican tahay, laakiin adigu fikraday qabtaa, anugu taan qabaanaa ku tusayay buu yidhi. Oo suuxii bay israaceen. Marka boqorku, ninkan ra'iiskii, isagu xadiga iyo nasiibka iyo dheefta ama cid ha ku saame meel kale ha ku soo martee ayuu aaminsan yihi. Anigu tayda caddayn baanu hayaa, buu yidhi ninkii ra'iiska ah. Ee bal horta tayda ileeg. Subxii bay israaceen, way kaleheen suuqa. Nin xamaale oo miskiin oo duruuf badan ka muuqato ayuu yeedhu ku yidhi: "Ciidankiisa soo qabta ninkaa, ha loo yeedho." Aqalkii madaxtooyada la geeyo, waa loo maydhayo, shaqaa la siiyo, xil baaba ninkii wuu isbedelay. Hal marba noloshiisii 360 degree isbedeshay. Haye, ka warran, buu ku yidhi. Haddaba anna tayda ileeg, buu ku yidhi ninkii mustashaarka ah. Way israaceen, suuqay tegeen. Wuxuu ku yidhi, keligii buu meel suuqa tegey. Wuxuu sameeyey meel dameer meel iska taagan ayuu u tego. Alakh, uu salsalaaxayo, uu dhundhakadayo. Dadkii ku hareeraysaa buu ku yidhi: "Maad garanaysaa dameerkan?" "Maya, waa maxay?" "Dameerkan Nebiyullaahi hebel baa dhakadiisa koray," buu yidhi, siduu ku wariyey kitaabkiisa fulaan ibnu fulaan, in Sheekh fulaan ibnu fulaan baa kitaabkiisa kusoo wariyey, buu yidhi, kitaabkiisa fulaan. Marka karaamadu dameerkan leeyahay dad garanaysaa bartama kumeedaan eegteen. Allah, markiiba waa la kala boobay dameerkii yaraa miskiinka ah, waa loo meedhay, cirkaasaa la mariyey hal mar dameerkii. Markaasuu arrintii buu soo bandhigay ninkii ra'iiska ah. Dameerkii oo laga karaamaysanayo, saa loo inta saa loo taabto, saa loo dhukanayo, loo meedhayo, shaqaale gaara loo sameeyeyo, hoy gaara loo sameeyeyo ayuu soo tusay ninkii ra'iiska ah soo tusay. Wuxuu ku yidhi: "Qadaasadda ayaa ka fadli badan xaddigoo. Sababtay kaga fadli badan tahay, nasiibkan iyo waxaan yar ninkan helay waad ka qaad. Iminka adiga waxaan u sameeyey bui ninkan adaa xil u dhiibay, lacagta siiyey, karaameeyey, waa berriood ka qaatay ku xidhantay," buu yidhi. "Berri ood ka qaato ayay ku xidhantay. Laakiin," buu yidhi, "qadaasaddu iyo karaamadu alla mooyaane cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Yaa alla mooyaane cid kaa qaadi kartaa ma jirto," buu yidhi. Saas uu kala caddeeyey siday u kala fiican yihiin karaamada Ilaahay bixiyo iyo waxa biniaadamku ku siiyaan, ama xil ha noqdo ama adduun ama waxe. Nooli kulantay dhammaantiinba.